Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, subax wacan oo wanaagsan. This is the breaking news. Sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxaa loo codeynayaa in dadka waayeelada ee ku nool waddankani la siiyo lacagta state pensionka. Ma ahane, waa tan winter fuelka ama xilliga qaboobaha ee dhowaan bilaabmaya, in markaasi la siiyo lacagihii la siin jiray. Dowladda waddankan Ingiriiska ee xisbiga Labourka ayaa waxa ay bilaabeen in ay si aad ah ay arrintan ay kaga doodaan, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho uu ku tegayey magaalooyinka kala duwan ee waddankan, isagoo markaasi bulshada ka dhaadhicinaya xaaladda dhanka dhaqaale ee adag ee taagan. Maanta ayaa waxaa la gaaray maalintii baarlamaanka waddankan Britain uu u codayn lahaa in markaasi arrintani wax laga bedelo, maadaama xilliga qaboobaha ee waddankan Britain oo haatan aad i aad noo saaran yahay. Ayaa dowladdu waxa ay doonaysaa arrimo badan oo ay arrimaha dhanka dhaqaalaha ay doonayaan inay soo yareeyaan. Siday doontaba ahaatee, mudanayaal ka tirsan xisbiga Labourka ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay runtii dhibaatadeeda ay leedahay, iyadoo bulshada ku nool waddankani ay weli ay la ildaran yihiin dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ilaa ay xilligii ay Covidka waddankan Britain uu ka dhacay. Baarlamaanka ayaa la filayaa maanta 11-ka marka ay tahay waddankan Britain in laiskugu yimaado, islamarkaasina laga doodo arrintani ku saabsan fuelka ama energyga dadka waayeelada xilligii hore la siin jiray kaalmo yar oo ay kaga baxaan, iyadoo markaas saxaafadda waddankan ay soo bandhigayeen dad waayeelo badan oo ku nool waddankan oo xanuuno kala duwan qaba, islamarkaasina hooyo ka mid ah oo 74 jir ah, kansarka dhiigga qaba, islamarkaasina mar walba u baahan hooygeeda inuu kuleel u ahaado, ayaa waxa ay tiri arrintani waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dhanka nolosheeda. Siday doontaba ahaato, wararkani iyo wararka xigo oo xiisaha badan waxaan isku dayi doona, hadduu Ebraal ka noqdo, habeenkan caawa ah inaan idiin soo gudbiyo. Maadaama ay tahay subaxnimo, waxaan isku dayay in arrintan break newska ah ama dooda maanta baarlamaanka waddankan Britain laga doodi doono arrinta fuel winterka ama lacagaha dadka waayeelada la siiyo xilliga qaboobaha oo ay ku kaalmaystaan ama ay ku kabtaan guryaha ay ku nool yihiin heaterka in uu shidhnaado. Sidoo kale, hadduu Ebraal ka noqdo, habeenkan caaw waxaan isku dayi doonaa warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan dhanka immigrationka iyo arrimo badan oo aad i aad u khuseeya bulshada ku nool waddankan Britain in aan idiin soo gudbin doono. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan kusoo afjaro runtii sida aad la socotaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social networka ayaa waxaa la soo saarayay runtii guhaad, runtii arrin guhaad ah oo aada moodo in ay dowladda Etoobiya ay daandaansi gaar ee wadata, iyadoo markaasi aada i aad kaga walwalsan Waddanka Masar heshiiskii ay la galeen dowladda Etoobiya, waxa ay bilowday in xuduudaha Soomaaliya ay ciidamo badan ay soo dhigto, iyadoo markaasi uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano panic-ga, oo qofka uu panic gareynayo marka uu maqlo deriskaagu ishabeynaya. Laakiinse Etoobiya mid lama socdaan inay anaga horta taynabana haysato, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Laakiin Soomaalidu ma aha dad daandaansi wax looga qaado ama dhulkooda si fudud lagu qaadan karo. Runtii waxaa aad i aad aan uga farxay dhalinyarada Soomaaliyeed ee bahda miidiyaha inay durbadaba ay bilaabaan guubaabin ay guubaabinayaan bulshadooda. Ereyadii aadka u quruxda badnaa abwaanadii hore ay yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa: "Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa." Sidoo kale abwaanad hore oo haysta waxay tiri: "Subag weel ku daatay sina uma xumaado, subag weel ku daatay sina uma xumaado." Ulajeedadu ay tahay, si kastoon isku jiidjiidno, maalinta xuduudkaaga la soo gudbo oo Etoobiyaan uu soo gudbo waa different. Soomaalidu waxa weeye shino meel degan lama taabto. Sidoo kale abwaan hore waxa uu yidhi: "Gafta uma dulqaataan, gafka in nala gafo uma dulqaataan, gardarada iyo guhaadka ma yeelaan, geeriduna ma diidaan," oo geeri baan u noolnahay. Abwaan kalena wuxuu yidhi: "Nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan." Waxa weeye marba haddii ay bilaabatay in cabsi darteeda dhulka xuduudaha Soomaaliya la soo buuxsamo, qof waliba waa uu la socdaa. Generationkan cusub oo 30-ka sano ugu dambeeyay ma fahmi karaan, laakiinse 1977-ka tii dhacday qof waliba waa ogyahay. Inagoo ka caataysan, ka cilmi daran oo runtii ayaa la iska celiyay, laakiin haatan oo cilmi la yeeshay, just social networkan kaga adkaan karnaa. Markaa la socda, dhalinyarow, mise gabar ahaw ama wiil ahaw, nin lagu seexdow ha seexan, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Gafka uma dulqaataan, gardarada ma yeelaan, geeriduna ma diidaan. Marka asxaabteyda meel kasta aad ku nooshihiin, la socda. Subag weel ku daatay sina uma xumaado. Soomaaliya Soomaali baa leh. Daawadayaal, waa subaxnimo, waa xili 8-dii subaxnimo iyo 10 waqtiga magaalada London. Hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo, warar aada u xiiso badan oo ku saabsan dooda baarlamaanka waddankan Ingiriiska, kuna saabsan lacagaha la siiyo dadka waayeelada ee loo yaqaano winter fuelka, ayaa maanta laga doodaya. Xisbiyadoo idin waa ay markaasi diyaarsan yihiin. Sidaasi darteeda waxaan filayaa in habeenkan caawa war buuxa aad heli doontaan kuna saabsan lacagaha winterka lagu kaalmeyn jiray dadka pensionka iyo waayeelada ku nool waddankani in la joojin doono ama in siday u socon doonto oo wax lagu dari doono. Sidoo kale warar brief ah ayaa waxa ay sheegayaan arrimo lasoo yara sir laga helay ay ku dhawaaqi doonaan dhowaan in lacagaha state pensionka 4% lagu kordhin doono, oo markaasi uu noqon doono 460 poundka lacagta waddankan Britain in lagu kordhin doono lacagaha state pensionka ee waddankani. Taasi markaasi waa sanadkii wax weyn ayay dad badan oo ku nool waddankan Britain ay dhaqaalahoodu ay ka kabi doontaa. Daawadayaal, waxaan filayaa inaadan subax aanadan news igu baranin, laakiin marar kala gaaro in arrimo deg deg ay jiraan. Halkaasi ayaan maanta subaxnimadan aan kusoo afjarayaa, waana idiin soo gudbin doonaa wixii update ah. Waxaan filayaa koobkaygii gaxwada weli gacantan ku haystaa. Nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah waxaan.
Breaking newskan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Hadduu Eebe raali ka noqdo, wararkan iyo kuwa kale oo xiisa leh intaan dib iskugu soo laaban doono, anigoo Saalim Dhowr ah, waxaan isku dhaafna good morning wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.